Maamadii taakulayntay ahayd, maamadii dhaawaca naga xigi jirtay bay ahayd, maamadii isbitaalada ku wareegi jirtay bay ahayd, qofkii sabalay garayn jirtay iyadoon shilin haysan dadkay ahayd, dabeedna dibka ururin jirtay. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, dadkoo dhammi waa dhimanayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa dadka gobolka Mudug iyo ehelkii iyo qaraabadii gaarka u ahaa iyo ilmaheedii, iyadana Allah u naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaan iyo bedel khayr qabaan leeyahay. Aad bay qaali noogu ahayd Dhudi, Allaha u naxariisto.
Waa tahay guddoomiye, ka Dhudi ahaan guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, maxaa ka taqaanay shaksiyad ahaanteeda?
Dhudi in badan baan aqiin, waxaan ka aqaanay inay qof geesiyada, qof wadaniyada, qof codkar ah, qof dhiifoon oo firfircoon, qof sadaqo badan oo shaqo badan. Shalay waa na guubaabinaysay, shalay inta ii timid bay waxay tidhi dhaawac baa la keenay, maxaa kalaa, maxaa u fadhidaan? Aniga gabdhihii baa ii shirsan oo hawl baan qabsanaya, waa isu soo noqonaynaabay. Shalay bay ahayd, shalay bay arrintaas ay Dhudi samaynaysay. Wayna u tagtay isla markiiba dhaawacii oo dhar bay u geysay oo alaab bay u geysay oo gacantay ku haysay oo waxaa sida waa dayn lagu leeyahay, waa ka soo qaadi jirta ay alaabta. Waa xasuus badan baanu u leenahay, Allaha u naxariisto.
Waan gartay. Marka guddoomiye, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, maxaa lagu xasuusan karaa Dhudi Yuusuf oo ay gobolka u qaban jirtay?
Waxay abaabuli jirtay wax kasta oo annaga heer gobol culaysoo nagu yimaado, Dhudi baanu iska xijin jirnay. Haddii madaxweynuhu yimaado, haddii wafti federaalka ay yimaado, xilligii madaxweyneyaashii hore iyo yimaadeen oo aaska Cabdullaahi Yuusuf intaada weer isu timid, waxaanu iska xijin jirnay wax alla wixii marti oo timaada inay qaabisho oo magaalada gasho oo waxa loo baahan yahay oo dhan keento. Haddii sidaan oo kale dhaawacyo iyo wax uga yimaadaan meelo ama Kismaayo ama Buuhoodle ama hadda kuwaan ka yimid dhinaca Barkayn geeye, Dhudi gacantay ku dhigi jirtay. Xilligii waagi dhow dagaaladu socdeen waa qoftii kushiinka gaarka ah samaysay oo sabaayadda lagaga quraacdo Garacad diyaarin jirtay, markii dambena iyadu qaado oo kormeerka ku tagtay. Dhudi lagama sheekayn kara hawlaha ay naga xigtay, Allah u naxariisto.
Ugu dambeyn, maxaad ka leedahay dilitaanka caawa Dhudi lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug?
Waxaan leeyahay iyadana Allah u naxariisto, gacan ku dhiglaha xaqdarada ku dirana gacanta Allaha noo soo gasho, eheladeedana hala isdejiyaan leeyahay. Dadku waa dhintaayo, qof kastoo fiican wadkaa iska leh.